Guddiga Doorashooyinka Puntland ee BEC ayaa shaaciyay natiijada hordhaca ee doorashadii ka qabsoontay degmada Garowe. Guddiga BEC ayaa sheegay in tirada guud ee degmada Garowe ay ka codeysay ay dhan tahay 27,662, isla markaana ay ansax noqdeen 25,724 cod, halka ay xumaadeen 1,938 cod. Xisbiga xukuumadda ka ah oo galay kaalinta koowaad ee degmada Garowe ayaa helay 12 xubnood, wuxuuna ka helay xildhibaanada golaha deegaanka, halka xisbiga Horseed oo isna ku xigay helay lix xildhibaan. Xisbiga Sincad oo galay kaalinta saddexaad ayaa waxa uu helay shan xildhibaan oo ka helay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garowe, halka dhammaan xisbiga kale ay heleen min laba xubnood.
Waxaan halkan ka shaacidayaa degmada codadka hordhaca ee degmada Garowe. Tirada guud ee degmada ka codaysa waxa weeye 27,662. Tirada ansaxday waxa weeye 25,724. Tirada xumaatay waxa weeye 1,938. Haddana waxaan sheegaynaa siday xisbiyadu u kala heleen codadka. Xisbiga Runcad wuxuu helay 1,431. Kuraasta uu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Shaqaaluhu wuxuu helay 1,294. Kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Sancad wuxuu helay 3,671. Kuraastuu helana waxay noqonaysaa shan kursi. Xisbiga Kaah wuxuu helay 9,191. Kuraastuu helana waxay noqonaysaa 12 kursi. Xisbiga Mideeye wuxuu helay 2,052. Kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Mustaqbal wuxuu helay 1,476 cod. Kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Horseed wuxuu helay 4,774. Kuraastuu helana waxay noqonaysaa lix kursi. Xisbiga Ifiye wuxuu helay 1,835 cod. Kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi.